Horta Baraawe waa xarunta rasmiga ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Haddana waaba joognaa oo waa ku shaqeynaa. Waxaanan muddadan dambe oo dhan ka shaqeynayna sidii aan u diyaarin lahayn xarumihii dowladda oo ugu horeyso madaxtooyadii Koonfur Galbeed, xarumihii wasaaradaha, dhismihii baarlamaanka iyo sidii dowladda xarunta ay ku shaqeyn lahayd u diyaarin lahayd. Laakiin haddaba waa ku shaqeynaa. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho markay dhismayaalkaas hadda bilowday ay noo dhammaadaan oo xarumihii dowladda ay ku shaqeynaysay la dhammaystiro oo adeegyadii kale oo dhan oo loo baahnaa kulli adduunye wax wada dhammaanayo male, laakiin fariisashadii qofka bini aadanka muhiim waxaa ah inuu fariisto in si guud aan u wada guurno oo loo guuro. Waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan dhammaadkiisa ama intuu markuu dhammaado kadib hadduu Ilaah yidhaaho. Waana qorshe fiicana noo socdo oo shaqo fiicanaan ka wadnaa Baraawe iyo mashaariic tiro badan. Marka taas Baraawe saas waaye. Waxaa ogaanaysaa Muxsinow, haddaba annagoo ku shaqeyno oo xarumihii dowladda aan ka diyaarinayno inaan ayadana sida ugu dhaqsaha badan rajo aan ka lehno guuri doono, marna aynan ka quusanayn in xaruntii lagu shaqeeyo, haddana ay active taho aan ku shaqeyno. Arrinta kale oo dekedda Baraawe sida la sheegay waaye, Koonfur Galbeed runtii waa stateka nidaamka hadda federaalka oo dhisan stateka ugu weyn, maadaama uu populationka badan oo lagu qiyaaso inay ku nool yihiin dadka Soomaaliya ugu tirada badan oo dad Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ah, markay ugu yar tahay 4.5 milyan lagu qiyaaso. Saa la socotaan wax deked ahoy leedahay ma leh, waxayna leedahay xeebta ugu dheer oo stateyada ay qabaan, xeebta ugu dheer laga bilaabo Jaziira ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe iyo ay ku kala baxaan Shabeellada Hoose oo ugu yaraan 3000 oo mitir ah. 3000 waxaa waaye cabirka oo badda markii laga reebo adiga waa 200 iyo 300 oo kilomitir markii dhulka hala maro la yidhaaho. Ma leh wax dekeda. Dekado hore oo macmil ahoo la isticmaali jiray waa jireen, laakiin wax dekadoo ka shaqeysa ma jiro. Baraawe iyo Marko dekado yaryaroo waagi dowladda ay jirtay iyo markii dambe oo burburkiiba la isticmaali jiray yaa jiray oo aan laakiin dhisnayn. Marka waxaan go'aansanay in oo qorshaha annaga dowladda ku jiray in Koonfur Galbeed loo helo deked ganacsi oo caalami ah iyo deked kalluumaysi labadaba loo helo. Dadaal dheer kadib waxaan ku guuleysanay oon shirkad dekedaha dhisto aan kula soo heshiinay dalka Turkiga oo inay noo dhisto. Qorshaha dekeda lagu dhisaayo hadduu bilaabanayaa. Qaabka loo dhisaayo waxaa waaye dadka ganacsatada reer Koonfur Galbeed ama Soomaaliyeed yaa maalgashiga qeyb ka ahoo maalgashanaya, shirkadaasaana dhisayso, waxaana loo dhisayaa reer Koonfur Galbeed. Laakiin qof kasta oo reer Koonfur Galbeed sida dekeda Garacad loo dhisay oo kale yaa waxaa maalgashanaya dadka ganacsatada Soomaaliyeed yaa qeyb ka noqonayso. Shirkadana qeybteeday la baxaysaa. Qaabka heshiiskana lacagta uu ku soo noqonayo iyo isticmaalka dekeda iyo sida looga shaqeynhayana qorshe diyaarsan waaye. Marka waa albaab furan, sida ugu dhaqsaha badanayna u bilaabanaysaa insha Allah. Jubbaland ay noqoto phase two-ga annagana waa nagula wargeliyey, waana u diyaar garownay. Wacyigelin badan kadib ciidamadii aan haynay diyaar garowgooda, isku xirkii iyo diyaar garowgii baa weli noo socdo. Aadaan u diyaarsannahay, waxaana nooga qorshaysan inaanusan Shabaab uusan Koonfur Galbeed dambe uusan sii joogin, jidadka xiranna la isku furo, shacab iyo dowladna la iskaashado. Dhaqaaqa aan sugayno oo aan ka sugayno dowladda federaalka iyo dowladaha kale ee amniga ka shaqeeya ee naga kaalmeynayo oo midaysanna aan ka faa'iidaysano Shabaab. Marka intaasaa nooga qorshaysan. Runtii maanta Soomaaliya cadow kale ma leh, dhibaato kale kama jirto. Waxa maanta cadowgeeda iyo dhibkeeda ah waa Shabaab. Maanta haddii Soomaaliya Shabaab laga qaado oo dulligiisa laga dulqaado, Soomaaliya waxay gaaraysaa dowladaha adduunka horumarka ay joogaan iyo qeyb ka noqonaysaa. Marka arrinta security-ga saasaa nooga qorshaysan. Ciidamo badanaan diyaarinay, wacyigelin badanaan suubinay, Waxaa kaloo noo sii qorshaysan oon guddiyo u saarnay arrinta stabilizationka, meelaha la tegay iyo meelaha laga saaro laga xoreeyo kulligood in loo diyaariyo dadka, in dib u dejin loo suubiyo, dib u heshiisiin loo suubiyo, adeegyadii bulshada la gaarsiiyo, caafimaadkii la gaarsiiyo, waxbarashadii la gaarsiiyo, biyihii la gaarsiiyo. Intaasaa noo qorshaysan. Waxaana rajayneynaa bilowgiisi waa noo bilowday in inta kalena aan dhammaystiri doono marka ugu horeyso. Waxaan u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo aragtida fiican qabo oo ah in cadowgan loo midoobo oo dalka laga xoreeyo oo sida fiican u fikiraya. Marka labaadna dowladda federaalka oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dee runtii ay ka go-an tahay inuu uu lala dagaalo Shabaab oo dalkan la xoreeyo, lagasiga laga tagayo ay noqoto, isagana waa u mahad celinaynaa. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waan dhownahay madaxweyne, aad baa kuu salaamaa. Mar labaadna waxaa kugu soo dhaweyneynaa platformka Nomadic Voice. Xagga securityka hataa xoogaa ma taqaannaa sii daba socdo. Al-Shabaab la dagaalan ciidan keli waxaa weeyaan kuma filno, aniga saa is leeyahay, oo bulshada wacyigelin iyo guubaabin badan bay u baahan tahay si Al-Shabaab looga dabargooyo South West. Maanta maxaa ugu baaqi lahayd oo aad ma taqaannaa ka codsan lahayd shacabka Soomaaliyeed, kuwa South West iyo kuwa ma taqaannaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogo iyo dhalinyarada maanta inta kaa dhegeysanayso, maxaad ugu baaqi lahayd inay ku garab istaagaan South West?
Waa mahadsan tahay. Horta baaqiyo tiro badan oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed aan u diray oo aan ugu baaqay waa jirtaa. Waan ugu baaqayna inay hal midnimo ay ka shaqeeyaan, midnimadoodana ay ku salaysnaato sidii dalkan looga xoreyn lahaa cadowgan ummadda gumaysanayo. Baaqaas horaan u dirnay, haddana mar labaad waa ku celinaynaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waa isku xiran yahay, weliba gaar ahaan dadka gudaha jooga wacyigelin tiro badan yaan u sameynay, waa la hadalnay, xogta iyo qaabka iyo sidaan u howlgelayna intaba waa ku wacyigelinay oo waa u sheegnay, waa diyaarsiin. Hadda marka waxaan ku baaqaynaa oon dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed baan u sheegaynaa, Soomaaliya cadowgeeda iyo dhibaatada maanta haysato waa Shabaab. Qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda, horumarka Koonfur Galbeed iyo horumarka shacabka reer Koonfur Galbeed waxaa keliya hortaagan Shabaab. Shabaab sidaan isaga qaadi lahayn inaan u midowno, garbaha isqabsano, nin walbana uu wixii kaga aadan, shacab iyo dowlad iyo siyaasiyiin iyo cid kasta oo muwaadiniin ah oo reer Koonfur Galbeeda, waxaan ugu baaqayaa maanta inay tahay maalintii dadka reer Koonfur Galbeed laga dulqaadi lahaa Shabaabka. Nin walbaba wixii uu ku soo darsanayo uu ku soo darsado, uu ka shaqeeyo sidii dalkan lagu xoreyn lahaa. Baaqa annaga intaas waaye.
Bismillaah. Mar labaad, mudane madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waan ku salaamayaa, waana ku faraxsanahay inaan ku maqalno haddaan nahay jamaahiirta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Magaca haddaa u sheegi karta, haddaa u sheegtay madaxweyne, waa fiicnaan lahayd magaca.
Magacayga waa Amaal Maxamed. Mudane, horta aad iyo aad baan kugu mahadinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxqabadkaaga iyo intii yaraydaad joogtay aad iyo aad bay dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ku wada taageersan yihiin, waana ku faraxsanahay. Halkaasna ka sii wada dadaaladaada insha Allah. Anigu su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, shirkii golaha wadatashiga ee qodobadii ka soo baxay waxay ahaayeen, mudane, in qof iyo cod uu ma taqaannaa ii sheegay dalka geli doono. Mudane, rajo intee la eg ayaad ka qabtaa arrintaas? Waana ku salaamayaa in badan. Asalaamu calaykum.
Amaal, waa salaaman tahay, waa mahadsan tahay.
Aadaan ula socotaa madasha shirkii ka soo baxay in Soomaaliya ay qof iyo cod doorashaa ay ka dhacdo oo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan talada lagu soo celiyo oo ay ayaga hoggaankooda iyo siyaasadooda iyo ugu hooseyso golahooda deegaanka ayaga ay doortaan. Yaan heshiis ku gaarnay madasha. Dadka Soomaaliyeed oon mas'uulka ka ahayn oon heshiiskaasaan u gaarnayna waa ku wargelinay. Waxaan rajo weyn ka qabaa in ay shaqaynayso maanta Soomaaliya maalinka ay u baahan tahay in siyaasadda iyo talada lagu soo celiyo dadka Soomaaliyeed ay ku soo noqoto oy gacantooda ku doortaan madaxdooda, loo gudbo, laga gudbo waxaan la leeyahay doorasho dadban, laga gudbo teendho dambe oo inta la tago la isku doorto oo lagu xiran yahay nidaam xisbiye la aado, dadka loo madax banneeyo doorashadooda, dimuqraadiyadaas ay dhacdo. Rajo fiican aan ka leenahay runtii dadka Soomaaliyeedna 30 sano iyo de ka hor xilligii 21kii sano hore oo dowladda ay jirtay iyo 30kan sanaba nidaamka iyo dastuurka iyo sharciyadda noo taallo waxaa ku qornayd dowlad kasta oo timaado inay doorashada loo gudbi doono, qof iyo cod la aadi doono iyo noogu qornayd. Khatiyo iyo duruufo jiraan ayaa caqabad ku ha, laakiin hadda 100% waxaan ku kalsoonahay inay qabsoomi doonto, bisaylkaasna ay gaareen dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Qof siyaasi oo maanta u xiiso qabo ama qof Soomaali ah oo maanta damac dambe ka leh in doorasho dadban iyo lagu noqdo teendhadii inuusan jirin yaan aaminsanahay. Soomaalida iyo dowlad dhiskana maanta maalin ay uga muhiimsan tahay inaysan ahayn, aadayna ugu faraxsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Marka adinka oo dadka dibadaha joogo iyo dadka gudaha joogabana waxaan ku dhiirigelinaynaa sida ay u soo dhaweeyeen ama ay u aaminsan yihiin in ay suurtageli karto. Waa ku mahadsan yihiin. Soomaali oo dhan ay u taallaa, waa ka wada shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay shaqayso.
Aad aad
Ku soco, ku soconay.
Aad baad u mahadsan tahay, mudan madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Anigu runtii waxaan ahaa dadka aad aynu ugu faraxsanaa mashaariicda horumarineed iyo horumarka ee ku tallaabsanaysa Koonfur Galbeed inta adigu xilka haysay. Baraawe airport, airportkii iyo terminaalkii la dhisay Baydhabo, caafimaadka iyo waxbarashada kaalintaa ka qaadatay iyo biyogelinta loo sameynayo Baydhabo iyo meelaha kale. Mudane, waxaad moodaa mashaariicdii Koonfur Galbeed xaqa u lahayd baryahan maanan yani horumarkii dhinaca baaxadda weyn ku socday xoogaa gabaabsi inay magarata yaro gashay. Ma arrintaasi maxaa?
Mashaariicdii sidii u socdaan, waxaa laga yaabaa dadkii idiin soo gudbin jiray inay gabaabsi galeen, laakiin mashaariicdii ugu weyneyd oo Soomaaliya laga fuliyaa Baydhabo iyo Koonfur Galbeed hadda aan ka fulinay oo socdo. Waxa dadka warka soo gaarsiiya meediyaha waaye, waxaa laga yaabaa inaanan soo gaarin, laakiin dee waxaan ku guuleysanay oo annaga aan gacantaanada ku dhisnay isbartiibadii ugu weyneyd markii laga reebo caasimadda teeda inaan dhisno oo annaga aan dhisano, isku tashi aan ku dhisano, oo maanta cayaarihii gobollada ay ka socdaan oo cayaaraha isteedyada dhan lagu qaban doono oo aan sameynay. Sidaasoo kale Baydhabo waxaa ka socda mashruucii ugu weynaa oo bangiga oo noo sameeyey oo 28 kilomitir oo jidad laami ah magaalada dhan loo sameynayo yaa socdo, oo fayskii koowaad dhammaaday, kii labaad, kii saddexaad soconayo. Dadka reer Baydhabaha yaqaano oo magaalada dhan la laamiyeynayo yaa socdo oo mashaariicda hadda socdo ka mid ah. Sidaasoo kale waxaa noo socdo mashruucii fayskiisii labaad oo ahaa Bioley, oo xarumihii dowladda oo dhan lagu dhisaayo, ceelashii, biyihii, horumarintii biyihii, enerjigii. Waxaan dhisaynaa isbitaallo waaweyn, isbitaalka ugu weyn Baraawe daraada lasoo dhagax dhigay iyo jid inta ka baxo aeroboorka tagaayo magaalada, isbitaalka ugu weynaa, jaamacad, MCH. Sidaasoo kale Xudur daraad safarkii ugu dambeysay ilaa iyo 5 mashruuc ayaan soo dhagax dhigay, oo sida aan kuu sheegay Mashruucii oo stabilizationka qayb ka ah oo shanta mashruuc, isbitaal weyn oo MCH la dhisaayo, jid la dhisaayo, airportkii la hagaajinayo, war weyn oo magaalada caan ay ku tahay la qodaayo, xarumihii dowladda oo ugu horeeyaan kuwii amniga, boliiska iyo xabsigaba la dhisaayo. Mashaariicdii sidii u socdaan, wax gaabiyey male, hadeertaanay weliba kuwii hore ka badan yihiin. Waa soo bandhigi doonaa. Marka waa aadaa u mahadsan tahay, waa cunaayo.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, mudane madaxweyne.
Hal
Farxad weynayna gelisaa markaa aragno horumarka, ma garatay? Horumarka dhalinyartu waxay aad u jecel yihiin dadka bini aadamka, dadka shicibka marka wax loo qabto inay dowladnimadu gaadho, dowladnimada inay gaadho shicibka, ma garatay?
Soomaaliya aadaa uma
Federaalka waxaan u qaadanay waxaa waaye, ma garatay, in awoodda hal meel lagu koobin, laakiin deg
lagu koobin, la daadejiyey. Sidaasoo kale hadda isbuucan waxaan ku guuleysanay oon dhisnay dhismihii golihii deegaanka ee degmada Buur Hakaba. Hadduu Ilaahay yidhaaha bisha markay dhammaatana anaa tagaayo, marka hore anaa soo runtii dowladda la dhisaayo. Mashaariicdii sidii u socdaan runtii waxaa waaye doonarka oo aad iyo aad Koonfur Galbeed dhaqaalihii ugu badnaa geliyey iyo mashaariicdii ugu badnaa wayna ku timid, iskama imaanin, Soomaali kaloo dhan lagama fulin. Waxay ku timid waxaa waaye maamul wanaagga iyo wada shaqaynta iyo xiriirka fiican oo aan la leenahay deeq-bixiyaasha iyo international community-ga, iyo in ay naga go-an tahay in dalka Koonfur Galbeed in la dhiso oo wixii horumarkiisa laga shaqeeyo, wax shuruud ahna aan lagu xirin, wax caqabad ah oo hortaaganna aysan jirin. Waayo waxa ay ku suurta gashay iyo inaan u diyaarsannahay dadkan reer Koonfur Galbeed in wixii loogu talagalay sideeda in lagu gaarsiiyo inaan ka shaqeyno. Intaasay ku timid runtii, waana dee meel walbana way taallaa. Marka aadaa u mahadsan tahay cunaa intaas wey.
Waa mahadsan tahay madaxweyne, waa Muxsin. Waan kaaga mahad celinayaa caawa maashadaan u timaaday. Madaxweyne, insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaa hadalkaagii oo gunaanudka ah aad maaragta aad ku darsatid su-aashan aan ku weydiin doono. Kadibna insha Allah waa ku fasaxaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mahadsanid imaashadaad noo timaada adiga xukuumaddaadaba.
Insha Allah.
Waxaan rabaa su-aashayda waxaa waayey goormaa South West State u guurayaan caasimadda Baraawe oo si officially ah madaxweynaha xafiiskiisa waxaa kasoo shaqayn doono aan arki doonaa insha Allahu hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa rajo idinkaga jiro? Goormee institutionkiini fully uu ka bilaabanayo meeshaas?
Sida aad ugu taagan tihiin Soomaalinimada iyo sidii dalkan uu horay ugu socon lahaa, horumar u gaari lahaa, aad waktiga u gelinaysaan, talooyinkiinana waa ku mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinayaa. Runtii Koonfur Galbeed wax badan yaa intaan joognay noo qabsoomay oo hadeertaan aniga hadda aan inta ku sheegi kara ama inta lagu sheegay adinkana aad dhegeysan kartaan waa ka weyn tahay intaan joognay wixii Koonfur Galbeed ka qabsoomay. Laakiin waxaa noo qabsoomay mashaariic tiro badan, waxaa noo qabsoomay siyaasaddii oon ku guuleysanay, waxaa noo qabsoomay dhismihii golihii deegaanka ee degmooyinka oo intay badnaayeen aan ka dhaqangelinay. Waxa marka qabsoomitaanka iyo Koonfur Galbeed noo qabsoomaysaan horey u sheegay waaye, wax u baahan waaye in waqti badan iyo taariikh badan looga sheekeeyo ah. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye degenaanshaha iyo xasiloonida siyaasadeed iyo dib u heshiisiinta iyo mideynta dadkan inay maslaxadooda iyo danahooda ay ka shaqeeyaan. Cid kasta oo tala haysana aan dhegeysano, cid kasta oo aqoon-yahan ahna aan soo dhaweyno, aan u adeegno bulshada reer Koonfur Galbeed, qaybna aan ka ahaano midnimada iyo wadajirka iyo horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya aan ku matelno Koonfur Galbeed. Wax allaale iyo wixii wanaag ahna aan oga shaqeyno. Ujeedadanada intaas waaye. Soo dhawaada, aadaa u mahadsantihiin. Wixii su-aalahooda i weydiisaanna waan kaga jawaabayaa, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inaan aan idinla hadlo maanta. Soo dhawaada.
Aad Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Farxadna waa noo tahay runtii in halkan aad waktigaada dhalinyarta Soomaalida la qaadatid. Mudane madaxweyne, waxaa dalka ka socda obereshano waaweyn oo lagula dirirayo argixisada Al-Shabaab. Koonfur Galbeedna runtii waxa waaye meelaha magarata ummadda Soomaaliyeed ee runtii aada ugu hanqaltaagayaan maxaa obereshanada magarata la dirirka iyo sifeynta arrimahaasi. Waan khudbadaadana maanta waa ku jirtay, runtii aad bay dadku u dhegeysteen oo waa soo dhaweynayeen sidaad diyaarka ugu tihiin, idinkoo weliba dee kaashanaya federaalka. Marka arrintaasi haddaad xoogaa dhinaca amniga warbixin yaroo kooban naga siin kartid iyo magarata.
Waa mahadsan tahay unay. Horta saa la socotid, Soomaaliya marxalado badan oo kala duwanay soo maraysay. Markii burburkii wixii ka dambeeyey, civil waraa dhacay, qabiilaa la kala noqday, deegaanaa la kala aaday, dagaalo qabiilaa socday, maalinba marxaladaa la gaarayay. Waxaa soo bilowday mabda'an dadka xisbiyada diinta ku dagaalamayo, ayagii waa sii kala baxeen. Niman extreme ah oo Alqaacida ku xiran oo argagixisada caalamiga qeyb ka ah yaa ku soo haray. Dadkii kale oo xisbiyada diinta qeybta ka ahaa waa ka soo tageen, noocyadoodii kala duwanaa, magacyadoodii. Nimankii ayaga ahaa waxay ku qaangaareen Soomaaliya maanta 14 sanoay u tahay iyo 15 sano, 14 sano waaye inta ay joogaan. Runtii waxay ka faa'iideysteen dowlad la'aanta dalka ka jirtay, waxay ka faa'iideysteen tabardarrada dadka Soomaaliyeed, waxay ka faa'iideysteen mushkiladan aan dhammaanaynin oo qabiilka ah oo dee Soomaaliya lagu imtixaamay. Ayadii bay qaybi oo xukun ku sameeyeen. Waxay ka faa'iideysteen, way u gacan haadiyeen dadka daruufaha qabiilka qabo oo qabiilkan qabiilkan ku xanaaqsanba waa soo dhaweeyeen. Sidaas darteeday horta waxay ku sameeyeen Soomaaliya oo dhan yay aada u saameeyeen. Annaga Koonfur Galbeed ahaan, magaalooyinka Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay 18 degmo. Markii la yiraah 91-kii, 91-kii degmo oo uu kacaankii ku burburay, 18 degmay ka kooban tahay, sideed Shabeellada Hoose ah iyo shan Baay ah iyo shan Bakool ah iyay dowladdii ugu dhacday, oo 91-kii degmo oo ay ahayd ay ka mid tahay. Afar degmo oo ka mid ah waxay ku jirtaa gacantooda. 14 degmona waxaa si toosa u maamula Koonfur Galbeed, waxaana naga taageero dowladaha amniga ATMIS oo kale iyo dowladda Itoobiya oo degmooyinka qaar ayadoo non ATMIS ah noo joogto oo heshiis gooni ah gacan noogu siisay ku joogto. Laakiin waxaa muddadaas dheer xirnayd dhaqdhaqaaqyadii iyo isu socodkii bulshada iyo adeegyadii, ayagoo ujeedadooda ay tahay dadka inay duleeyaan oo ay gumaystaan, cunaqabateynaan suubinayna, jidadka miinaa la gelinaya. Dhibaatadaasaa muddo dheer lagu soo jiray. 4-tii sano oon aniga joogay waxaan aada uga shaqaynay in lala dagaalo, ciidamo la suubiyo. Waxa keliya nagu soo kordhay hal degmay ahayd, shan degmay ahayd markaan imaanayay waxa ay haysteen Shabaabka. Degmada Owdheegle yaa intaan joognay noo xorowday. Waxaa kaloo noo xoroobay deegaamo badan oo ayagana howlgalkaas ku xoroobay, oo Janaale iyo egeeda Owdheegle, Beriire iyo Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey iyo Shabeellada Hoose ilaa iyo Janaale iyo inta isku xirto u dhaxayso Afgooye yaa noo xoroobay. Qoryooley horey xor u ahayd. Labada degmo oon xorta ahayn waxaa waaye Kunturwaarey iyo Sablaale oo ka tirsan Shabeellada Hoose, iyo laba degmo oo Bakool ah oo ah Rabdhuure iyo Tiyeeglow. Ayagana waqti badanaan gelinay iyo dadaalo badan. Runtii aadaan uga shaqeynay in oo degmooyinkaasna la helo, ka horna lala dagaalamo. Waa ogtihiin marxaladda ay nidaamka federaalka oo hadda soo kobcay uu ku jiro iyo taageeradiisa iyo awooddiisa intay ku eg tahay. Laakiin dadaalo badan oon suubinay, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Markuu yimid uu wax yar joogay inuu ku dhawaaqay in lala dagaalamo Shabaab. Go-aanka dowladdana uu ahaa kulanka annaga ugu horreeyana uu naga ballan qaaday in oo priority-ga koowaad amniga la siin doono, lagana saari doono Shabaab, meel walbuu joogana lala dagaali doono, shacab iyo dowladna gacanta la isqabsan doono. Arrinta ayadeed waa shaqaysay, waa lagu guuleystay. Operationka wuxuu ka bilowday phase one-kiisii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo kadib waxaa loo sii gudbay Galgaduud oo iyadana Galmudug ah. Runtii guulo fiicana laga gaaray, horumar fiicana laga sameeyey. Shabaabka waa lagu cirib tiray, degmooyin badan iyo deegaano badan iyo ay haysteena laga saaray. Qorshaha dowladda federaalka iyo hay'adaha amniga iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka wuxuu ahaa phase two in la diyaariyo oo loo.